Wacyigelintana waa ka soo bixin doontaan insha Allahu. Annaguna insha Allahu waa idinku garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa.
Mar hadday dee faafiyaanna waxa waa lasii kala qaadayaa. Inaad maanta timaadaan oo dee aad wacyigelintaana aad samaysaan oo dadka dee xuduudka degaan aad wacyigelinta u samaysaan, waxa weeyaan, maxaa la odhan jiray, candaasi dabadeed baa la qabtaa. Mar haddaad maanta soo baxdeen, horta waan idinka mahadnaqaynaa. Inaad xaruntaa ka samaysaan meeshana oo degmada aad ka samaysaan xaruntaana waan soo dhaweynaynaa.
Balligubadle oo aan ugu talagalnay inaan bulshada fahansiino siyaabaha xanuunka ku faafo iyo siyaabaha aanu xanuunka ku faafi karin.
Iyadoo laga duulaya koruqaadidda iyo sidoo kale dardargelinta shaqada komishanka xakamaynta HIV AIDS ee hormuudka u yahay agaasimaha guud ee komishankaasi Doctor Qiyas, ayaa iyadoo laamba qaadayo siyaasadda iyo sidoo kale istaraatiijiyadda u taalla komishanka xakamaynta HIV AIDS, looga wacyigeliyo bulshada qaybaheeda kala duwanna loo tuso habka looga fogaado islamarkaan aan la fooqin dadka, ayaa agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishanka xakamaynta HIV AIDS Mudane Barkhad Maxamuud Geedi, agaasimaha daryeelka iyo dawada Mudane Khadar Cusmaan iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta Marwe Xamde Afqarshe iyo xubnaha saraakiisha ka tirsan qaybta wacyigelinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa waxay safar shaqo ugu baxeen gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle iyo sidoo kale magaalada Salaxley. Waxaana wacyigelintaasi ay u baxeen mas-uuliyiintan ugu horeeyo agaasimaha wacyigelinta ee komishanka Mudane Barkhad iyo mas-uuliyiintaasi kale ay daarnayd sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada, islamarkaana diiradda lagu saari lahaa xanuunka HIV AIDS, sida uu ku faafo, sida aanu ku faafiyin, sidoo kale sida loo yaro faquuqa dadka la nool xanuunkaasi. Xarumaha wacyigelinta la sameeyey ee ay ka howlgaleen komishankana hormuudka u yahay agaasimaha wacyigelinta Mudane Barkhad Maxamuud Geedi ayaa waxaa ka mid ah xarunta dowladda hoose ee Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Samawada, sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle. Markii ay magaalada gaadheen, halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo ugu horreeyay barasaabka gobolka Hawd iyo sidoo kale meeyarka magaalada Balligubadle oo si kaliya laaba usoo dhoweeyey, ugana mahad celiyey shaqada wanaagsan ee ay wadaan kooxda komishanka xakamaynta HIV AIDS ugu horeeyo agaasimaha wacyigelinta Mudane Barkhad iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Saako ay tahay 3dii bishii 11aad 2025, halkan xafiiska gobolka Hawd waxaa nagu soo booqday komishinka xakamaynta AIDS-ka oo ay marayaan agaasimihii wacyigelinta, agaasimihii maamulka lacagta, agaasimihii daaweynta iyo tiimkii la shaqeynayay ee dhalinyarada ahaa iyo shaqaalaha gobolka Hawd oo jooga. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa agaasime gobolka Hawd baan idinku soo dhaweyneynaa. Shaqadiina iyo hawsha qaranka u haysaan iyo booqashada noogu timaadeenna 100% waa ku faraxsannahay. Agaasimayaal, gobolka Hawd waa gobol xuduud ku yaalla, u baahan in sida runtii aad si joogtaa ula socotaan. Haddii aad garateen inaad gobolka Hawd tagtaan oo kormeerka ugu horreeyay aad ku soo baxdeen oo ku maraysaana, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waana soo arki doontaan xarumaha caafimaadka iyo meelaha dadku ay joogaanba. Wacyigelintana waa ka soo bixin doontaan insha Allahu. Annaguna insha Allahu waa idinku garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, aadna waa ugu mahadsantihiin.
Horta marka hore waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolkii Hawd, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Balligubadle. Balligubadle lama kala sheeganayo cid walba ka tirsan Somaliland. Balligubadle waa caasimaddii koowaad ee Somaliland, waa halkii Somaliland oo iskugu timid, waa halkii dalka laga xoreeyey. Markaa lama kala sheegan karo oo waxa weeyaan qof kasta oo Somaliland horta waa buddigii Somaliland, waana caasimaddii ugu horreysay. Horta kusoo dhawaada baan leenahay. Haddii aan usoo noqdo xaggan cudurkan faafa ee xakamaynta AIDS-ka, waxaa jirta dee halkan waa magaalo xuduudeed. Had iyo jeer alana markaynu ka hadlayno waxyaabaha gudba, cudurrada gudba ee la kala qaado, waxa weeyaan waxaa ka mid ah dee xuduudaha inta badan laba dal, maadaama ay dee laba dal ay ku kulmayaan, waxa weeyaan waa inta ugu badan waxay ka timaada darawallada. Waxa la yidhahdo inta ugu badan darawallada xaggaana ka imanaya, xaggaana ka imanaya ayaa inta ugu badan horta bahaladaasi cudurradaasi keena. Mar hadday dee faafiyaanna waxa waa lasii kala qaadayaa. Inaad maanta timaadaan oo dee aad wacyigelintaana aad samaysaan oo dadka dee xuduudka degaan aad wacyigelinta u samaysaan, waxa weeyaan, maxaa la odhan jiray, candaasi dabadeed baa la qabtaa. Mar haddaad maanta soo baxdeen, horta waan idinka mahadnaqaynaa.
Inaad xaruntaa ka samaysaan meeshana oo degmada aad ka samaysaan xaruntaana waan soo dhaweynayna.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay isaguna uga mahad celiyay mas-uuliyiinta qaabka ay u soo dhoweeyeen shaqada ay wadaan, kana warbixiyey habka wacyigelinta ay wadaan agaasimaha wacyigelinta komishanka xakamaynta HIV AIDS, Mudane Barkhad Maxamuud Geedi, iyo sidoo kale agaasimaha daryeelka iyo dawada, Mudane Khadar Cusmaan.
Tahay soo dhaweyntaada iyo qaabiladaadna qaabishay. Runtii halkan waxaan ku maraynaa xubno ka tirsan komishanka xakamaynta HIV AIDSka. Ujeedka safarkaygu wuxuu ahaa laba qodob: inaanu soo aragno gobolka Balligubadle oo ku yaala, oo ah gobol xaduudeed, isla markaasina u baahan in laga warqabo maadaama uu xuduud yahay, iyo sidoo kale inaan wacyigelin gaarsiino dhammaan bulshada gobolka Hawd ee degmada Balligubadle. Marka ujeedadeedu waxay ahayd inaan wacyigelinta firinta wacyigelinta soo gaarsiino bulshada Balligubadle oo aan ugu talagalnay inaan bulshada fahansiino siyaabaha xanuunka ku faafo iyo siyaabaha aanu xanuunka ku faafi karin, iyo sidoo kale in haddii la helo ay jiraan kiisas dadka xanuunka la noolay inaan la takoorin dadka xanuunkaas la nool. Wacyigelinta caynkaas baan wadnay. Guud ahaan gobolka o dhanna waa ka qaban doonaa insha Allah, goobaha caafimaadkana waa mari doonaa. Waan kaaga mahad celinaynaa soo dhaweyntaada iyo adeelma qaabiladaadna qaabishay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waajibaad qaran waa dareemi karaa gobolku. Waxaanu sinay commissionku waa ku dayda un tallaabadii madaxweynuhu qaaday, idina waddadii madaxweynuhu sii maray kasii bilaaba. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa soo dhaweyntaada.
Aad buu mahadsan yahay barasaabka iyo ama guddoomiyaha gobolka Hawd, Maxamed Xasan Saleemaan Doob, in si fiican gobolka nagu soo dhaweeyey. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa xogeyaha gobolka, isagana sida fiican uu gobolka nagu soo dhaweeyey, iyo guud ahaan shaqaalaha komishinka xakameynta AIDSka sida fiican ay gobolka nagu soo dhaweeyeen. Maanta kormeerkan oo nagu soconaa waxa weeyaan kormeer wacyigelin iyo abaabul iyo iskugu jira ka warbixin xaalad guud. Sidoo kale kormeerkan wuxuu noqonayaa kormeer aan ugu talagalnay inaan warbixin ka diyaarino gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle caasimadda u ah, sida looga shaqayn karo ee komishinka xakameynta AIDSku uga shaqayn karo. Sin ka warqabno, AIDSku keliya maata maaha, dee xanuunada faafo dhan waa xanuuno isku xidhan. Sida ka warqabno, hepatitiskaasi ayaa iminka inagu faafa, jaundice cadka waxaanu naqaano jaundice caska, bahashan gonorrheada ama jibtida, AIDSka. Marka xanuunadaas oo dhan waxaa la isku dhahaa xanuuno wada faafa, STI waa la isku dhahaa. Marka guud ahaan sidaynu xanuunada u control, si gaarana inaynu xanuunka aynu il gaara ku eegno, waayo magaalada baaxada dadkii inoo soo gelayana ma sitaan warqad caafimaad oo lagu soo baadhay. Dee adeegyana way inoo qabanayaan, waxa laga yaabaa inay inooga shaqeeyaan meelo badan oo bulshada iska soo gaadhayaan. Marka waxaasaan u baahnay inaynu gobolka wacyigelina kaga sameyno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.